Maxamuud Hiraabka degan dalka Kenya ayaa xafladdan qabtay soo dhoweynta ah, waxayna u qabteen walaalkood Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, beesha Dhulbahante. Waxaan leenahay walaalow soo dhowow, adiga wafdigaaga gacmo furan ku soo dhowow, walaalo ku jecel ku soo dhowow, ehel iyo qaraabo ku jecel ku soo dhowow waddanka Kenya. Dhammaan annagoo ka wakiil ah Maxamuud Hiraabka degan, waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Dadka waa dadkaagii, taariikh badan baa jirta.
Nimankaasi Caligeliga unbay ilaaliyaan, Dhulbahantaha kale dankama laha. Marka qodada Dudublena waxaan leenahay, hadday aad Caligeliga ilaalisaan, Dhulbahantaha kalena ku soo dhexgala oo ku soo dhiirada. Taasina waa iga kaftan.
Dhammaan walaaluhu hadday koonfur joogaan iyo hadday waqooyi joogaan, waxa weeye dhammaan waxa weeye waa dad meel walba isku walaashada, iska warhaya, Soomaalida inteeda kalena maaragta ii sheeg ay iskaga warqabto. Waxa weeye hadda waxaan maalmo dhowda arkayay social mediaha meesha garaadku ka soo jeedo dad dhallinyaraha oo walaalaho Maxamuud Hiraaba oo meesha tegey. Anigaaba markaan fiirsaday aad iyo aadaan ula yaabay raggaa dhallinyarada, runtii aadaan ugu qirooday sida walaalaha meeshaa joogaa ugu soo dhoweeyeen oo bah iyo boqor ay u soo baxeen oo raggaa maaragtay loo marxabeeyey, aadaan ula yaabay. Waxaan is leeyahay tii oo kale ma samay karno, waa aaday maaragtay walaalahu nooga ilbaxsan yihiin.
Beesha Maxamuud Hiraab ama Duduble, anu waxaan moodayay markaan in yar ku daro inaynu isaga basokayna Maxamuud Hiraabe oo meelastogaan ka eegaya inay arrintu ka bilaabantee. Midigta u dhac buu yidhi, midigtana bidixdana beleba ku ogeyni, taasaynu u daysanaynaay. Nin halkaasoo dhallinyarahoo aan dhowr jeer markaan iska hormaada igu yidhaahdaa waxaa tahay Dudublaa tahay, anna aan ku idhaahdo Caligeli baa tihin.
Waxaan kaloo kaa codsanaynaa dadkii aad ka timid oo SSC iyo Dhulbahante iyo beeshii Axmed Garaad iyo Caligeligiiba inaad sala naga gaarsiiso. Aad iyo aadana kuu salaamaynaa, waa mahadsantahay, soo dhowow.
Cabdirasaaq Garaad Soofe ya waa garaadkeennii, uma tihid keliya ya garaad dhulkii aad ka timid. Meel kasta oo aan joogno oo Dudub la joogo garaada ka tahay, waa ku soo dhaweynaynaa. Hadal mahadin la sheego.
Beelahanna waa la isku ogyahay runtii walaalnimadooda iyo saaxiibtinimadooda, isu wadashadooda iyo isu hiilintoodu in badan bay soo jirtay. Weliba annagu waxaanu nidhaahnaa dee marka xogta la ururiyo, annaguna hiilka iyo isgarabtaagga iyo waxtarka markii hore aanu idinka badnayno. Jaamac Dhoof nin la yidhaahdo oo meesha ku jiray ina Jimcaale hadda idinka uu ku jiro ayaa horreeyey, halkaasi ka soo farcantay. Idinkuna hiilkii berigii burburka iyo kuwo kaloo ka sokeeyaba waa laydiin hayaa. Reerkan yuu yahay iyo makanaa hebela iyo makanaa hebela waxa waa laga soo gudbay. Isnahay waa la hubaa. Haddii hoos loo soo looga dego waxay u baahan tahay garnaqsi bay u baahan tahay iyo dood dheeraada. Hoos loo geli maayo, halkaasay joogaysaa. Gogol baa idiin taalla. Duqsiga xaggaa haddaad timaadaan dushiinna fuuli maayo, saasaad ku xisaabtamaysaan.
Beelweynta Dhulbahante, maamul goboleedka Khaatumo SSC, waxaan leenahay soo dhowaaw garaad, gurigaan gurigaadii waaye. Beesha Duduble ee Maxamuud Hiraab ayaa ku soo dhoweynaysa. Sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta kula kulanno oon wada hadalno oon ku soo dhoweyno, maadaama aan wax badan ay naga dhexeeyaan ilaa iyo wakhti dheer. Waxaan leenahay garaad soo dhowaaw.
Ummadda meesha isugu timid oo Soomaalida waa salaaman tihiin. Xalfadda quruxda badan oo lasoo qiyaasay oo haddii Alla kudmahaye rag isugu soo xaameeyey oo lagu soo dhoweynaya garaadka, waa aad iyo mahad, waa u mahadsantihiin kulligiin. Waxaan ka hadlaynaa haddaan nahay Maxamuud Hiraab, waxaan soo dhoweynaynaa garaadka Dhulbahante, Axmed Garaad, Garaad Soofe. Soo dhowow, dadku waa dadkaadii, waa walaalahanya, wax walbaa naga dhexeeya, waa isu nimid, waana isu soo noqon doonnaa. Meeshaad joogtana waa kugu imaahaynaa.
Walaalaha xafladdan ka soo qayb galay, marka ugu horrayso waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, qof walba mansabka iyo maqaamka uu meesha ku fadhiyo Ayaan ku salaamayaa. Intaa kadib, maanta waxaa weeye waa maalin farxad ah, waa soo dhoweyn walaalkeenna Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe baan soo dhowaynaynaa oo dalka Kenya, Maxamuud Hiraabka degan dalka Kenya ayaa xafladdan qabtay soo dhoweynta ah, waxayna u qabteen walaalkood Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe beesha Dhulbahante. Waxaan leenahay, walaalow, soo dhowow, adiga wafdigaaga gacmo furan ku soo dhowow, walaalo ku jecel ku soo dhowow, ehel iyo qaraabo ku jecel ku soo dhowow waddanka Kenya. Dhammaan annagoo ka wakiil ah Maxamuud Hiraabka degan, waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Dadka waa dadkaagii, taariikh badan baa jirta. Walaalaha Mombaasa jooga iyo kuwa jooga, maxaan kuu sheegaa, Nakuru iyo kuwa jooga, maxaan kuu sheegaa, meel walba oo Kenya ka mid ah, qaarkoodna la soo xidhiiray, salaam baan kaaga wadnaa ee ku soo salaamayaan adigii wafdigaaga. Falya tafadal baan ku leenahay.
Walaalayaal, dhammaan inta xafladdan iskugu timid soo dhoweynta oo lagu soo dhowaynayo garaadka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha waa mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladdan qiimaha badan oo aan garaadka ku soo dhowaynayno. Ilaahay baa mahad iska leh. Walaalayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Dhammaan walaaluhu hadday koonfur joogaan iyo hadday waqooyi joogaan, waxa weeye dhammaan waxa weeye waa dad meel walba isku walaashada, iska warhaya, Soomaalida inteeda kalena maaragta ii sheeg ay iskaga warqabto. Waxa weeye hadda waxaan maalmo dhowda arkayay social mediaha meesha garaadku ka soo jeedo dad dhallinyaraha oo walaalaho Maxamuud Hiraaba oo meesha tegey. Anigaaba markaan fiirsaday aad iyo aadaan ula yaabay raggaa dhallinyarada, runtii aadaan ugu qirooday sida walaalaha meeshaa joogaa ugu soo dhoweeyeen oo bah iyo boqor ay u soo baxeen oo raggaa maaragtay loo marxabeeyey, aadaan ula yaabay. Waxaan is leeyahay tii oo kale ma samay karno, waa aaday maaragtay walaalahu nooga ilbaxsan yihiin, aadan ugu bogey. Laakiin waxaan rabaa meel walba oo aan joogno inaan sidaa isku marxabayno, isku ogaanno. Dadku ayagoo kala fog ayay maaragtay ii sheeg taariikhdooda iyo walaalnimada iyo waxaa ka dhexeeya waxaa la rabaa inay iska warhayaan. Garaad, soo dhowow. Dhammaan walaalaha la socda garaadka oo dhammaantood sidaasoo kale aan u soo dhowaynaynaa. Tolweynaha kale ee meeshay garaadku ka yimid jooga dhammaan sidaan u soo dhowaynaynaa. Intaan ka badan ayaan insha Allahu tacaala oo xafladaa ayaan qabsan doonaa haddii Allah awoodda la oggolaado. Meel walba oon joognaa isku soo booqan doonaa.
Mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba Ilaahay baa mahadda iska leh xafladdan quruxda badan isugu keenkeenay inagoo caafimaad qabna. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Marka labaad waxaa mahadle iyaguna intii ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan iyo intii soo abaabushayba, iyagana ugu mahad celinayna. Xafladdan magaceeda waa la sheegay, waa soo dhoweynta garaadka oo ay u sameeyeen qada sharaf beesha Maxamuud Hiraab ama Duduble. Anu waxaan moodayay markaan in yar ku daro inaynu isaga basokayna Maxamuud Hiraabe oo meela sogaan ka eegaya inay arrintu ka bilaabantee. Midigta u dhac buu yidhi, midigtana bidixdana beleba ku ogeyni, taasaynu u daysanaynaaye. Nin halkaasoo dhallinyarahoo aan dhowr jeer markaan iska hor imaada igu yidhaahdaa waxaa tahay Dudublaa tahay, anna aan ku idhaahdo Caligeli baa tihin. Soo dhaweynta aad soo dhaweyseen garaadka soo dhaweyseen, qadasharafka aad noo samayseen, annaga iyo garaadkaba aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waad ku mahadsan tihiin walaalaha iyagii jiro noqda, way inaga dhexaysaa. Aad baanu idinku salaamayna, idinku mahad celinaynaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha weyne halkan isku keenay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa beesha, anigu Maxamuud Hiraab odhan maayo, beesha Duduble ee garaadka iyo ragga la socda qadada u samaysay, iyagana waa u mahadnaqayaa. Garaadka iyo wafdiga la socdana sida sharfan loo soo casuumay, annaguna aanu ka mid nahayna, iyaguna waa soo dhoweynaynaa. Mid baa maalin wuxuu igu yidhi, berigii Soomaalidu isdildili jirtay baa wuxuu yidhi oo Dhulbahanta ah, Niman kale u tegey, markaasuu yidhi, war waa baqayaa, waa kaasoo. Markaasay waxay igu yidhaahdeen buu yidhi, isagaa iga sheekeynayey, war nimankaa Duduble u tago, iyaga la joogo, iyaga waxa tahay ama bixiya. Markaasuu yidhi, war nimankaasi Caligeriga unbay ilaaliyaan, Dhulbahantaha kale dankama laha. Marka qolada Dudublena waxaan leenahay, hadday aad Caligeriga ilaalisaan, Dhulbahantaha kalena ku soo dhexgala oo ku soo dhiirada. Taasina waa iga kaftan. Garaad, dee soo dhowow. Annagu garaadkuna Garaad Axmed Garaad maaha, waa garaad Dhulbahante, weliba kuwa lafdhabarta u ah weeye. Garaad Dhulbahante weeye, garaadada siniyeerka ah weeye. Marka waa dadka Dhulbahante isku haya, lafdhabarta u ah. Halka markuu joogo iyo xaggaa markuu joogoba waa garaad Dhulbahante, markuu ka gudbana waa garaad Soomaaliyeed. Marka taana sidaa ula socda. Beesha Dudublena mar labaad waa u mahadnaqayaa sida sharfan ee wanaagsan ee aad u soo casunteen garaadka iyo akhyaarta kale la socota iyo gabdhaha. Gabdhuhuna waxaan malaya dee waa Duduble ama waa Dhulbahanta, kolley waa labadaa midun. Iyaguna waxa weeye waa mahadsan yihiin.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa garaadka, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, garaan sida hadda uu xildhibaanku u sheegay, garaadka garaadada Dhulbahanta kuwooda ugu waaweyn ka mid ah, oo ah garaadyada aan waxaan kaloo dhihi karnaa garaadyada SSC ka mid ah kuwooda wuxuuga weyn. Runtii garaadyada SSC aad iyo aadaan u jecelnahay. Waan garaad waa ku soo dhaweynaynaa, adigoo ka mid ah garaadada, khaasatan ah garaadka beesha Axmed Garaad. Soo dhawow garaad, waxaa ku soo dhaweynaya dadkaagii. Qadiyadiiduna waa qadiyad Soomaaliyeed. Meesha nin kastoon siyaasad loogu talagelin, haddana waxaan rabnaa haddii qofka uu haayo howl adigu aad u baahan tahay in laguu qabto, waa inaad ugu mahad celisaa. Nabiga alayh salam wuxuu man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Marka aad u mahadsan tihiin. Garaad, aad u soo dhawow. Garaadaan jecel lahaa tahay, garaadkaygiyaa tahay. Garaadada maaragtay SSC na sida aan sheegay anoo ku celinaya, waa niman cowl Soomaaliyeed haysa, waa garaadyo Soomaaliyeed. Nin kastoo dhaqanka uu nin kastoo Soomaaliya oo dhaqan uu yahay dhaqan Soomaaliyeed, ayna tahay meel kasta in lagu soo dhaweeyo. Aad iyo aadaan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaad nala joogto oo nala qadayso. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa dadkii aad ka timid oo SSC iyo Dhulbahante iyo beeshii Axmed Garaad iyo Caligerigiiba inaad sala naga gaarsiiso. Aad iyo aadaan kuu salaamaynaa, waa mahadsantahay, soo dhawow. Waxaan kaloo mahad celinaynaa Dhulbahantaha kale oo xafladda garaadka kala soo qayb galo, garbihiisa noqdo, nala soo dhaweeyey. Aadaad u dhammaantiin u mahadsan tihiin. Waa idin soo dhaweynaa, waana ku faraxsannahay arrintaas. Arrinteennuna maahan arrin maalin iyo hadda maanta bilaabatay, waa arrin hore taariikha oo isu soo dhaweynta iyo waqtigii dagaalada waa logay wixii dhacay. Wixii xaggayaga joogana insha Allahu waan noo baxsan doonaan, wixii xaggiina joogana waa idin baxsan doonaan. Waan idin salaamaynaa gaarad iyo adiga iyo raggaab waa idin salaamayaan. Soo dhawaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdirasaaq Garaad Soofe ya waa garaadkeennii. Uma tihid keliya ya garaad dhulkii aad ka timid. Meel kasta oo aan joogno oo Dudub la joogo garaada ka tahay. Waa kusoo dhaweynaynaa. Hadal maharin la sheego, laakiin waxaa la yidhi gabdhuhu meesha waa inay soo istaagaan. Sidaas darteed ayaa meesha u soo istaagna. La mid ayaan nahay dadka ku soo dhaweeyey. Aad baan ugu faraxsannahay. Wax badanaa soo baxay inaan wax isku nahay aad iyo aad u muuqataa. Aniga mar hore ayaa anoo shaqaynaya waxaan tegay magaalada Kismaayo. Gabar marka joogtay waa dhimatay hadda, Ilaah hor naxariiso, Allah yarxam, Xaali Xaali Dheera la dhihi jiray gabadhaas. Meeshaa laygu baray gabadhan Dudubla waaya, dhab ay igu dhegtay. Maalinka dambe ay soo raadisay, way ii timid, waxay tiri, dee ina adeer, hablihii reerkaa ku sugahaya ee kaalay. Hay, hablihii reerka, okay, haye baaye. Gabdhay ii geysay suuriyada quruxda oodkaca muusiga waxa diyaar dhana la iisoo buuxiyey wallaahi. Marka horta waxbaa isku nahay aad iyo aad u weyn. Intaas looga hari maayo. Inta hadda soo hartay, inteenaan iyo intana fiirsan doonta iyo inta kaleetaba, yaa waxbaan isku nahay. Hadda intaas looga hari maayo insha Allah. Meeshii la dhihi jiray Ceelqooxle, Garablo, Cimadle, dhulkaasoo dhan in laydinku beero Oo dadka jooga dee ay meesha ka yidhaahdaan. Annaguna markaan meesha tagno, hadduu Alla idmo, aan ka nidhaahdo xaatir arya ya. Marka xaatiri iyo deeduba ya waa walaalo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaas waa kaftankii. Garaad, soo dhawow. Ya marka gabdhahan annaga maanta xoogaa waxbaa naga sii noqday, ma istaahishaan adiga iyo wafdigaaga. Ahlan wasahlan, garaadka.
Waxaan filayaa inay hadiyad qaas tahay garaadkay ku socotaa. Garaad, hadiyadda gabdhaha iyo hablaha halkan martida ay ka socotaa, soo dhawow.
Marka idinkan waa idin soo dhawey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ubaxay, soo dhawow.
Aryaa madhaam sidee horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Almuhiim, anaga ciyaalka xaafadda ah ma garanayo waxay sheegayso, laakiin kulley waxbaan isku nahay, waxaan isku nahan dhowraynaa. Marka hadiyadda garaadka ee iga guddoon ee Caldhuwa.
Haye.
Waa mahadsantihiin kulligiin.
Ubax. Garaad, waa hadiyad kale oo gabdhaha kaaga timid.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Soo dhaweey, soo dhaweey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadla subxaanahu wa tacaala. In badan Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Mahadda xaqa uu inoogu leeyahay ayaynu Ilaahay u mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa beelweynta Duduble oo halkan nagu soo dhowaysay, nagu casantay, nagu sharaftay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo, wiilal iyo gabdho iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo ugaasyo iyo salaadiin. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin, aad baa u sharfan tihiin, aad baa u karaamaysan tihiin. Waa idinka guddoonnay soo dhowaynta iyo maaragtay ducada iyo dardaaranka aad noo soo jeediseenna, waa idinka guddoonnay. Intaa haddii aan ka gudbo, waxa weeye dadka Soomaaliyeed horta sidiisaba waa dad walaalaa weeye. Waxaanuna ugu baaqaynaa inay wanaaggooda un istusaan, xumaantooda ay iska qabsadaan. Saasaan ugu baaqaynaa. Wanaaggaa wax laysku taraa, beelahanna waa laysku ogyahay runtii. Walaalnimadooda iyo saaxiibtinimadooda, isu wadashadooda iyo isu hiilintoodu in badan bay soo jirtay. Weliba annagu waxaanu nidhaahnaa dee marka xogta la ururiyo, annaguna hiilka iyo isgarabtaagga iyo waxtarka markii hore aanu idinka badnayno. Jaamac Dhoof nin la yidhaahdo oo meesha ku jiray, ina Jimcaale hadda idinka uu ku jiro, ayaa horreeyey, halkaasi ka soo farcantay. Idinkuna hiilkii berigii burburka iyo kuwo kaloo ka sokeeyaba waa laydiin hayaa. Reerkan yuu yahay iyo makanaa hebela iyo makanaa hebela waxa waa laga soo gudbay. Beesha aanu ka soo jeedo oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, markaad timaadaan, war nimanka Dhulbahanto, nimankaasi waad ogtihiin oo beriga horena dadkii la samata bixiyey Dhulbahanta oo dhan bay ahaayeen. Inaad nimankaa wanaajisaan ood soo dhowaysaan ood u hiilisaan diyaar ma u tihiin? Diyaarba. Idinkana halkan waxa weeye Dhulbahanta oo dhan baad soo dhowaynaysaan. Inaynu isnahay waa la hubaa. Haddii hoos loo soo looga dego waxay u baahan tahay garnaqsi bay u baahan tahay iyo dood dheeraada. Hoos loo geli maayo, halkaasay joogaysaa. Gogol baa idiin taalla. Duqsiga xaggaa haddaad timaadaan dushiinna fuuli maayo. Saasaad ku xisaabtamaysaan insha Allahu tacaalaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad. Hadda waan sheekayn lahaayoo gabadhii halkan ka sheekaynaysay markay tidhi xaali baan la kulmay, waxaan gartay inay wax wanaagsan sheegayso. Qofkii meelaadaa waa inuu qof qiimala la kulmaa. Annana waa warrami doonnaa, waa sheekayn doonnaa insha Allahu tacaala. Waxay arrintu ku urursan tahay innaguna aan isogaanno reeraha halkan aynu ku fadhino, ku wada fadhino. Waana sidaa loo sheegay. Nairobi haddaan joogo waxaan oday u ahay SSC, haddii aanan ka badsanba, oo Soomaalidana nin jecel baan ahayoo Soomaalidoo dhanna waa u ahay, waa ku darsanayaa. Maanta cid igu qabsanaysa haddii aanay jirin. Marka waxa weeye waa mahadsan tihiin, waa isgarabsanaynaa, wanaaggaasina wuu sii soconayaa insha Allahu tacaala. Wixii ka baxsan intaana hoos baa looga wada hadlayaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Martida halkan joogta, Ilaahay subxana wa tacaala qof walba muraadkiisa ha siiyo, jannada Allah inagu kulmiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.